Tuhunkii laga qabay muddo dheer Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inuu khaarijiyo oo uu laayo xildhibaanada ka mabda duwan, gaar ahaan xildhibaanada Nabad iyo Nolol aaminsan ee madaxweynihii hore Farmaajo ku daba safan, ayaa durbaba soo baxay. Hoteelka SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada ee 50 mitir u jira waxa badi ku dhammaaday ama ku dhaawacmay waa xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ama xildhibaanadii kasoo horjeeday in dastuur cusub Soomaaliya yacni loo sameeyo oo aan laga midaysnayn. Waan isdul taagi rabaa, daawadayaal. Dadka dhammaaday qaar yacni ka tirsan baa jira xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama meesha hotel weyn ahayd. Yacni xafiiska xogayihii ra-iisul wasaare Xamse waa dhaawac, sidoo kale afhayeenka ra-iisul wasaare Xamse waa dhaawac, taliya Fanax waa dhaawac. Xildhibaanada iyo senatarada dhaawaca ama dhintay laa cadad walaa xisaab. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan yacni ugu tacsiyeynayaa ugana xumahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo weriyayaasha iyo dadka hoteelka deganaa ee aan waxba galabsanin ee magaca argagixisada, shaatiga argagixisada lagu laayay. Argagixiso ma laynini, Damul Jadiid baa laysaye. Shaarka argagixisada ee Damul Jadiid usoo xidhatay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay, yacni waxa weeye bil Ramadaan xilli fiican bay dhinteene, Ilaahay dembi dhaaf haga dhigo. Inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan isdul taago oo aan hoga tusaaleeyo oo aan yacni saadaaliyo sababta yacni ka dambaysa qaraxan. See SYL Hotel loo qarxin karaa oo 50 mitir iridda madaxtooyada, ilinka madaxtooyada u jira, see loo qarxin karaa? Maxaase loo beegsaday xildhibaanadii kasoo horjeeday dastuur cusub oo ummadda Soomaaliyeed aysan heshiis ku ahayn in dalka loo sameeyo, la afduubo? Xildhibaanadii yacni kasoo horjeeday maxaa loo beegsaday? Maxaa loo beegsaday? Yani waxa loo beegsaday yacni waad garan kartaan, daawadayaal. Qaraxaasi shaatiga argagixisada qabay laakiin Damul Jadiid ay ka dambeysay ee shaarka argagixisada loo huwiyey waxaa lagu beegsaday xildhibaano labada aqal ka tirsan ayaa lagu beegsaday. Qaar baa dhaawaca, qaar baa dhintay. Ilaa hadda waxa weeye khasaaraha xisaabtiisii iyo tirikoobkiisii waa socdo. Marka uu soo dhammaystirmo ayaan soo gudbin doonaa magacyadooda saddexan xildhibaanada, siyaasiyiinta, shakhsiyaadka hoteelka deganaa ee ku dhintay. Marka waxa weeye baaritaanka uu soo dhammaado ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dad fara badan baa ku dhammaaday. Waxaa la sheegayaa wariyihii dooda jeclaa ee su-aalaha aad weydiin jiray siyaasiyiinta, Xasan Cadde, inuu dhaawac yahay baa la sheegaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u boogadhayo. Meeshaasi waa lagu baaba'ay, laakiin meel u jirta madaxtooyada 50 tallaabo u jirta say argagixiso ku qarxin kartaa? Ma qarxin karto. Xilli Damul Jadiid ama Tala Dumar iyo Tabcasho ay ku faanayeen amniga Muqdisho inay soo celiyeen, maxaa qaraxani kusoo beegay? Waxaa kusoo beegay ku talagal weeye. Waxay daba socod qaraxani wuxuu daba socdaa imaatinka madaxweynihii hore iyo hadalkii xalay uu jeediyey ayuu daba socdaa, sababtoo ah yacni dastuurkii Soomaaliya o dhan baa la bedeli rabaa. Dastuurkii Soomaaliya xataa waxaa lagu qori rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Kililka Shanaad iyo NFD ku dhashay, yacni muwaadiniin Soomaaliyeed ma aha in lagu qoraa la doonayaa. Halka dastuurka hadda waxa weeye la rabo in laga guuro uu yacni xidigta aaminsan yahay shanta gees ee Soomaaliya inay muqadas tahay, inay mid tahay ay ku qoran tahay. Marka waxa la qarxinayo, yacni waxa la bedelayo ma aha dalku madaxweyne iyo ku-xigeen baa loo yeelaya. Dadku halkaasay saacadda kaga danta. Dastuurkani wadamada shisheeye ayaa soo sameeyey oo Soomaaliya waxaa la rabaa in lagu khasbo inay ka guuraan yacni calaamadii samanka, inay ku ekaadaan, inay ku qancaan. Weliba calaamada qaar ka mid Etoobiya ay sii maamusho ayaa dastuurka ku qoran. Xasan uu raba inuu meel mariyo. Xildhibaanadii markii kasoo horjeestay dastuurka dalka in la bedelo ayay Damul Jadiid shaati argagixis usoo xidheen. Waxaan ogeyn durbo waxaa bilaabatay taariikhdii madooweyd ee u taalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Xasan waagii hore uu madaxweynaha ahaa, teeramkii hore, ilaa waxaa la dilay yacni 50 xildhibaan baa la dilay oo ay ugu caansanayd xildhibaanadii fanaanada ahayd Saado Cali Warsame, gabadha wadaniyadda ugu caansanayd, inta kalena xisaab male. Iyo sidoo kale wasiir Cabaas Siraaje. Durbo wuu bilaabay. Durbo waxaa la yidhi laafyo aadan u dhalanin yacni waxa weeye laba tallaabo kulama gaadhaan. Inaad yacni muwaadiniinta jeclaato, siyaasiyiinta aad u sinaato, kii mucaarada iyo kii yacni ku taageersanba inaad u sinaato oo ammaankooda aad ilaalisa, siyaasad iyo wax isku haysaanba Yacni Xasan Sheekho umaadan dhalan, laakiin waad iska raadisay, waad iska doondoonaysay, laakiin waad wadi weyday, wakaa waad kusoo laabatay. Durbo waxaad bilowday adiga xisbigaagii, tiimkaagi waxaa weeye Habar Shiish nuri Cali Jeyte Cismaan, tiimkaagii Habar Shiish iyo adigu waxaad bilowdeen durbo inaad waxa weeye labeentii ummadda Soomaaliyeed aada laysaan oo aad beegsataan xildhibaanada idinka mabda' duwan, aad beegsataan baad bilowdeen. Daawade ogow, qaraxani argagixisa kama dambayso, laakiin shaar argagixisaa la hubinaya. Qaraxani waxaa ka dambaysa tala dumar iyo tabcashaa ka dambaysa. Iyagaa xildhibaanada laayay, iyagaa wariyaasha laayay, iyagaa kuwa waxa weeye qaraabo salaanka u imaaday ee qaarkood xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqaynayay iyagaa laayay, iyagaa magtooda looga fadhiya ummadda Soomaaliyeed. Durbana way bilaabeen. Yacni waxaa la cabsi gelinayaa xildhibaanada kasoo horjeeda dastuurka Soomaaliya in gebi ahaanba la bedelo ayaa la rabaa, in la baabi'iyo oo la cabsi geliyo oo la huuqiyo si yacni wax uga ka hor yimaadaba loo waayo. Adeer, wallaahi hadalkii uu Farmaajo sheegay ayaa run noqonaya. Durbo waxaad bilowdeen Xamar joogis bay rabtaa. Tiim Damul Jadiid waxay bilaabeen qofkii ka fikir duwan inay dilaan bay bilaabeen. Xilligii madaxweynihii hore iyo Khayri uu ra-iisul wasaaraha u ahaa, imise ka fikir duwan waxaa joogay Sambalolsh oo 24 saac dowladda ceylinayaa joogay, staafkiisa iyo lacagtiisa gunnada wuu qaadanayay. Hadda suuragal ma tahay Damul Jadiid oo talinayso Fahad Yaasin inuu joogo oo staff dowladdu ay siiso oo uu gunno qaato? Waa la kala gobsan yahay, waa la kala gobsan yahay. Mahad Kawaanle iyo Xasan Dhiiqo iyo muxuu ahaay ninka la baxay Odowaa iyo Fiqi waa tiim Shiir Kole, waa tiim 1991 jeemisyada waxa weeye ilmo Siyaad Barre ay ka carareen iyo ina Cali Sharma arkay uu sheegay Faysal Cali Waraabe waa duul bililaqa kusoo koray wey. Dowladnimaday dhib ku qabaan. Dowladnimada hadday soo noqoto isla xisaabtan baa dhacaya, dadkay leynayeen ilaa qaraxi soobaa lagu xisaabinaya. Waxaasay kasoo horjeedaan. Marka inta aan yacni dunida aan nool lahay oo cimrigan xunka aan haysano, dad badan baa laynay. Waxa weeye yacni aan raaxa ku noolaano, dowladna yaysan dhalan oo isla xisaabtan imaanin. Tiimkaasi ayaa dadka laayay. Khawaarij ma laynin, Alqushaash ma laynin, yacni taas ah xaqiiq ah. Waayo dowladdii isaga ku horreysay Xasan Sheekh xilligeedii xildhibaan lama layn jirin, weliba si wadana looma layn jirin. Xasan teeramkii hore madaxweynaha uu ahaa xisaab male inta xildhibaan ee la dilay ee ka mabda duunay. Qaarna uu argixiso u isticmaalaya layntooda, qaarna TPLF waxaway Jenaraal Gabra u leynaya canaasiirtiis. Wixii buuna durba soo celiyey markii ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii ay ka hor yimaadeen dastuurkan shisheeyuhu usoo dhiibay ee uu raba Xasan inuu dalka Soomaaliya ka hirgeliyo. Markuu arkay in laga hor yimid, madaxweynihii shacbiyadda lahaana uu imaaday, ummadiina kacday, xildhibaanadii ka hor imaaday uu beegsanaya. Horta hoteelkan SYL ma magaca loo beegsanayaa mise wadaniyiinta degta? Maadaama magacii wadaniyiinta SYL uu wato, waxaan jeclahay xildhibaanada wadaniyiinta ah iyo siyaasiyiinta wadaniyiinta ah ee daljacaylku ku dambeeyo ayaa badanaa dega. That's why marka tiimkan Tamil Tigerska xidhiidhka lale ee Damul Jadiid ay u beegsanayaan waa noocaas. Daawadayaal, dad fara badan baa meeshaa ku dhammaaday. Waxaa ka mid ah xildhibaano, senataro, magacyadooda waa soo gudbin doonaa. Dadka caanka ee ku dhammaaday waxaa ka mid ah afhayeenkii waxa weeye Xamse Cabdi Barre ayaa meesha ku dhaawacmay, xogayihiisi baa ku dhaawacmay. Xamsow, tiimkaagu unbaa qaraxan ka dambeeya dee, ama kuwo waxa weye kula shaqeeya ku dhaawacmeen oo xogta lala wadaagi waayo. Meesha in lagu habsanayo lalama wadaagi mood. Farxaani iyo waryahan socday waa iskaga dhamaadeen, waa dad yacni shacab camal, waxba looma sheega dee. Laakiin tiimka Shiir Kole ee waxa weeye Habargidir, ayagu waa ogyihiin meesha musiibo ka dhacayso. Waa gaban yar oo Habargidira meeshaasi ma tegay hoteelka maalinkaas. Carwa kaasi iisoo sheega SYL nin Habargidir oo ku dhintay ma jiraan, ma jiro, xataa weyto kuma dhimanin. Waxaa la laynaya waa ummadii kale, sheekhaashi iyo daaroodkii iyo shaashidii iyo raxweyntii baa meesha ku baabaa. War kala carara, meesha tiimka qabsaday waa tiim 1991 baa qabsaday, Salbalaar baa qabsatay, inay Caydidii UNC baa meesha qabsatay. Dowladnimo meesha kama jirto. Nin kastow hoteelada magaalada baalaheeda ku yaala dadka ku kala firdha, wadaniyad iyo ummadda danteeda oo laga fikiro ayaad kusoo ordaysaan. Daawadayaal, khasaaraha ka dhashay qaraxa ee Damul Jadiid ay geysatay ee shaatiga argixisada loo huwiyey waan idinla soo wadaagi doonaa. Channelka like saara, halkana isha ku haya. Wasalaamu calaykum.